Wiilkayga baa layga dilay, buruq buruq. Wiilkaaga daroogas baa dilay, daraago. Wiilkaaga cid kaa dishay male, daraagaa kaa dishay wiilkaaga. Ya bintul qaxba, bintul zina. Ewelna wacel xun oo ahaa wiilkaaga, garac eh. Adduunka muxuu ku jooga? Khaniis oo ahaa wiilkaaga. Way ogyihiin dadka Minnesota jooga dhan. Cunug khaniisa oyna, cunug yar hadda adduunka imaada caynamiya. Khaniis 30 jirna waa weyne. Wiilkaagi, wiilkaagi oh layga dilay, oh khaniisaa layga dilay dhanoo nacalaa ku dhashee, ey eydu dhashay. Cunuga yariiska aa ku xadgudubtay, do not forget, Milyuun Roob laa dhashay. 200 oo sano xataa hadday kasoo wareegto kuma cafinay. Xataa haddaa kursi ku aruurtid oon ku arka adoo waxba samaysan karin, laleemo kuwaas maarata aa jaanis kugu helo, abadan caanahaasun kugu dara, kuma dhaafi doonaani. Never ever inaa ku dhaafo. Waa kaa goynaa Raahib intaa ka goysay, waa kaa aara. Mustaqbalkana adduunyo waa, ogow, wax kasta adduunyo waa. Waddo kasta oon wiilkayga ugu aari karo waa ugu aaraa. Qof kasta oo dulmiye, even xataa qofaa ogahay, qofaa oga xataa waa ka aaraa. Waddo kasta aan igaga aari karo, ballan waayaan ku dhaha wiilkayga Raahib inaan ka aaro, inaan uga aaro. Waddo kasta ha igu qaadato, adduunyo waay. Wax kastana ogaada inay dhici karaan, wax kastana Ilaahay uu fududeyn karo. Dubur dubur ku gudaa la dhahayne, waxa aad samaysid waa kusoo maray adduunka. Hadday kaa soo daahdana aakhira kusoo maraysaa, aakhira. Laakiin maba niila sugaayaba, jaanisaan igu raadinaa mustaqbalka. Xataa Maraykan waa usoo socdaa aniga, meel aan aadan adduunkan ma jirto. Cunugayga qof kasta oo hadal yar dhahay oo xun, Raahib, qof kasta oo dhib u geystay inta aniga aan dhaawac ahay, adduunkan oo ku cusbaay, si kasta ay noqoto waan kaa aaraane. Xataa hooyaday haddee ku dhashay, xataa hooyaday haddee ku dhashay, waa kaaga aaraa wiilkeyga. Haddaa er qaldan aa xasuusto, haddaa ilooba nasiibaa leedahay. Waxyaaba marka aan la iloobeynaa jiro oo official eh, kuwaas dheedhe laguma iloobayo, laakiin waxyaaba iska fudfududaa jiro oo laga yaabo inaa iloobo ama qofka aan garan waayo. Laakiin anoo adiga ku xasuusta inaa wiilkeyga maskiinka saqiirka eh aa wax ku samaysay, ma ku cafinayay. Waa kaa aaraa, waddo kasta ay noqoto waa kaaga aaraa. Waddo kasta, siyaasad aan kuu maro, dhan kasta aan kuu maro. Nacalaa sinjiida abiin ku taalay. No, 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 no. Cid aa cafinayo ma jirto. Ogow, naftaada ayaad wax ku samaysay. Markaa aan cunugeyga yar saqiirka ah maalintaa dulmisay, naftaadaa dulmisay. Qof kasta oo wiilkayga dulmiyana ogow, xaalad xunaa ku dambaynaysaa, xaalad xun. Qof aan cafinayona mala, waaba nii sheegaba ani qof aan cafinaayo oo Raahib dulmiye malaha. Godkaaga intaa qodi karaa qodaa, hataa kuu sheegaa. Cunugeyga yar oo saqiirka soomaha waxaan iiga fakan waay, soomaha anigoo umula oo operation waxaan iiga fakan waay, soomaha waxa tubaraac iyo futaraac iyo faradhaq iisoo noqday. Even if you are Abgaal, hay aaminin. Do not believe me, do not trust me. Aniga hay aaminin, hataa kuu sheegaa, iska kee ilaali. Abgaalnimada futadaa iska geline, Waceesla haddaa tahay siilkaa iska geline, Daarood haddaa tahay kura dabada iyo futadaa iska geline. I don't care about you. Ani only Raahib aa aqaanaa, cid kale aan aqaano ma laha. Cid kale aan aqaano oo Raahib ahayn ma jirto. Wiilkayga Raahib cid aan ahayn ma aqaani. Even if you are xataa aniga kuwa ila dhashta haddaa taa kuma aqaani. Kelmad qaldan wiilkayga haddaa tiraa kuma aqaani, waana kaa goynaa weliba. No, waa kaa aaraa, waddo kasta noqoto. Nacallaa sinjiida aabiin ku taale. Markaasa ii oynaysaa, weyba oynaysaaba. Ka war aliima naxariisa, waa ku raaxaysanaa.
Anigu hooyaanahay, laygama xishoonin. Thank you. Hooyaanahay, layma cisaynin. Hooyaanahay, waa la idulmay. Hooyaanahay, waa la isugu kay tegay. Hooyaanahay, alla aana isugu kay tagtaa. Aniguna halkaasaan habaar la fadhiyaa, halkaasaan habaar la fadhiya ana.
Halkaasaan habaar la fadhiya ku leedahay. Bal fiir, yaa wax habaaro? Qofka dulmiga loo geysto aa wax habaara. Yaa ku dulmiyey? Habaarka ma ogta inuu xaq yahay? Dadka waa iska habaar baa la fadhiya. Dhilo maa habaar leh? Halo malyuun dhiiqo, dhilo maa habaar leh? 70 jir tumanaysa maa habaar leh? Habar qooqan maa habaar leh? Nacalaa ku dhashay.
Burburtay waxaan aggressive la ahay.
Soo raaxaysanaa qoftan si.
Anigu hooyaanahay, Laygama xishoonin.
Yaa ku dhaho? Hooyo miti.
Thank you. Hooyaanahay, layma cisaynin.
Yaa cisaysin?
Hooyaanahay, waa la idulmay.
Hooyo miti.
Hooyaanahay, waa la isugu kay tegay.
No.
Hooyaanahay, alla aana isugu kay tagtaa.
Hooyo.
Aniguna halkaasaan habaar la fadhiyaa.
Yaa habaar xaq ku leedahay?
Halkaasaan habaar la fadhiya ana.
Cidaa xaq ku leedahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa la iga aqbalayaa Minnesota maalintaan
Habaar sharmuutaa tahay. Lagaama aqbalayo, wallahi inaan laga aqbalaynin. Bintu zinaa tahay.
baan Ciishaasnaa ciilkayga ba. So Allah baa ii hiliyey.
Minnesota imid ee aan Minnesota Lake Street maray, ee magaaladu say u burburtay arkay, ee aan magaaladii maray, ee meel walbo dukaamadii.
Hanabin, Allah kuuma hiiline. Minnesota dartii u burburta lagulaa ya ee Turkiga dhulgariir ka badhacana dartaa u dhacaya maanoo sheegtid ya. Minnesota haddee dartaa u burburtay, hadda Turkigana dhulgariir ka dhaca, adiga dartaa ma u imaaday? Minnesota dhanaaba dartay u burburta lagu lahaa. Maxay iska dhaadhicisay? Laa ilaaha ila Allah. Even dad dukaaman lahaa dukaamankooda xiray, adi dartaa miya micna? Even habra dukaaman lahay ayaa dukaamanka xiray. Adduunkana dukaan wuu khasaaraa, wuu faa'iidaa, waa loogu talagalay. Anaa dukaan la ahaan jira, 6da bilo ugu horeysa dukaanka ama waa khasaara ama waa faa'iido. Marka dukaamanka xataa kaca, maxaa leedahay? Anaa ligugu hiliya, Ilaaha igugu hiliya. Haye, war cad baan sugaynaa. Wii drama, haye.
Jiray oo cirkaa mari jiray oo cidlaa aan arkay yaa baan aamusa. Waxaan idhi, "Alxamdulilah, Ilaah waa ii hiilisaano caasiya."
Baan aamusay, markaas baan waxaan iri, "Alxamdulilah, Ilaah waa ii hilisa," baan iri. Haa, markaan arkay Minnesota oo kacday, dukaamankii dhan oo burburay markaan arkay, haa, baan aamusay. Markaas baan iri, "Ilaahooda ii hili anoo caasi."
Ii hiilisa. Ilaahay wuu ii hiliyey anoo caasiyo ii hiliyey.
Ilaahay kuuma hiilin. Ilaahay ha nabin. Ilaahay orod ku agmare. Ilaahay ha nabin, kuuma hiilin. Ilaahay orod ku agmar. Idam Alla, Ilaahay orod ku agmar. Ilaahay kuuma hiilin. Mafaasiqnimo Ilaahay kuugu hiiliye? 70 jir kus lagu raadinaya moo Ilaahay kuugu hiiliye? Habar waayeela oo siilkeeda YouTube iyo TikTok dhex dhigatay ma Ilaahay kuugu hiiliye? In candhadaada, siilkaaga, shuunkaaga aan aragnay, calooshaada moo Ilaahay kuugu hiiliye? In aad ummadda dulmiso moo Ilaahay kuugu hili? Saqiirka yariiska ee anigu dhalay inaad cayso moo Ilaahay kuugu hili? Gabar umulo operation oo cunugtaada lafac inaad dulmiso moo Ilaahay kuugu hili? No. Ilaahay ha nabin, nacalatullaahi caleek. Ilaahay ha nabin, kuuma hiilin. Ilaahay wuu ku cadaabay, adduunku kugu cadaabay. Welina way kuu dhiman tahay, weli way kuu dhiman tahay. Wax badan baa kuu dhiman. Idam Ilaahay, wax badan baa kuu dhiman.
Wuu ii hiliyey. Yuusuf oo walaala soo qabso, mar kale kusoo noqo. Waxa weeyaan, Ilaahay wuu ii hiliyey. Shalay markaa isugu kay tegayseen.
Ilaahay ma wuxuu u heliyaa 70 jirada siilkooda meelaha wareegaya? Xasbuna Allah. Ilaahow raalli ahaa. Ilaahow annaga kuma dhihin. Ilaahow afkayga kama soo bixin, ayadaa tiri. Ilaahay ma wuxuu u hiilinaa 70 jir siilkeeda YouTube iyo TikTok iyo meel kasta wareegaya, candhadeeda sida hooyadeed ku dhashiido ah? Xasbuna Allah. Ilaahay ma wuxuu kuugu hiilinaa dulmiga iyo daalimnimada iyo shaydaannimada iyo qaxbadnimada iyo sinada iyo 70 jir aad guskaan ugu oynaysa ma kugu hiilinaa ood xilligaan leedahay qooqa ahay aa leedahay? Allaahuma najaynaa. Ilaahu afkayga kama soo bixin, ayadaa tiri. Rabbiyow casaa wajalla, adaa markhaati ka ih. Ilaahu kuma nabin, ayadaa ku nabtay, iyadaa ku nabtay. Alla magan ooda Yaasiinka. Diinta ay haysata xaytaa naagtaan diin nuucay haysataa? Dadnimo nuucay tahay? I don't know, I don't understand. Ma fahmin diinta haysato, diin u gooni waa.
Ma ogeydeen inay beri imaanayso? Shalay markaa isugu kay tegayseen, ma ilowdeen inay thank you, ma ilowdeen inay beri imaanayso? Qofka Soomaaliga ah oo
Shalay markaa isugu kay tagaysaan, ma ilowdeen inaa anaa beri imaanayso? Ilaa hadda dadka wax kugu sameeye wax maba ku dhicine. Aawa xerta shiiqo ah ninka wax kugu sameeye? Jinni waa ka fiyow yahay ilaa hadda, because wuxuu kugu sameeyey wax saxay aheeda no. Haddee qalad ahaan laheeda waxaa ku dhici lahay. Dadki shala ku soo waale, xerta shiiqaa number one ka ahay, waana kaa xoog badan yahay, waana kaa qurux badan yahay, welina isma dardarin, welina waxaan ku idhi kaaliska arag waay mama soo. Marka caawiyaa wax gaareen markaa leedahay miyaadan ogeyn ina hadduu dadka ku soo dulmiyo qof ka mid ah uu maanta wax gaara? Haa, waxaan dhihi lahaynay cuqubaa ku dhacday, ishiyaa ku dhacday, gabadhii dhibkay gaarsiiyana ku dhacay, xaqaa ka soo baxa aan dhihi lahayn. Xerta shiiqa waa kan, waa kaa xoog badan yahay, waa raaxaysooya, weliba waa tumanooya, waa wastamooya, wuxuu rabo sameynooya. Ya adigana jinnigaasaa ku haya, yaa lagaaga aara. Marka Ilaahay waxaa been uu sheega ummadiis ugu diray ummadaas. Ilaahay maba rabi inuu wax ku sameeyo, waa Ilaahay ummadda uga been sheegay oo dadka been ugu sheegay. Ilaahay iga kiin aara kulaha. Aho eyga aho murta ku taxbaha badan laho, qurunka aho siilka ku ciidda leh, nacallaa ku dhashay, qandhamur ku miimiin badane, duqaataa 70 jiri, siilkaagaa Intee u socotaa? Maa naga fadhiisatid? Nacaladii ku dhasho wase.
Ogeyn ya qofka Soomaaliga ah oo aan ogeyn in la idulmay, inaan hooyo ahaa, in caruur
Still annaga we never know cid ku dulantay. Still we never know. Weli annaga maba ogin bayaa ku dulmay. Ma naqaana annaga ilaa hadda cid ku dulanta ma arkin. Habar qaawan oo laga daba shiraya aragna shala annaga oo laleeyahay oo waxaad sheekh leeyahay waa isqa siilkaaga arkayne, dheertaadoo toxbaloo miilla arkayne, kintirkaaga meelaha wareega adoo duq ah.
Layga galay in wiilkayga without reason.
Yaabaa qofka og in adiga lagu dulmo? Marka cid ma jirto, anaga ma arkin wax ku dulmay, weli ma arkin cid og waxa lagugu dhacay oo dulmi ah, ma ogin. Waxa afkaaga ka sheegta unbaa ognaa anaga, waxa aragna male. Way qaawata gaalo, waa diintay ka baxday, yes, diintaa kasoo baxday. Xeebta shiiqo oo dhahaya aragnay, way gaalowday, yes, waa aragnay adoo afkaaga sheegaya. Way isqaawisa soo dhahaya aragnay, yes, waa aragnay adoo isqaawiyey. Yaa ku dulma marka? Diinaa ka baxda wuu ku sheegay, dharkay dhigato waa dharkay dhigato ku yiri. Maxaa kaloo lagugu sameeyey? Intaas inaa ahayn ma ku dhahay ninkaas? Ma ku dhihin. Soomaalidana intaasay qaaday, waa isqaawisay, waa isqaawisay. Xeerta markuu dhaha waa isqaawisay, wuxuu haa, waa isqaawisay, waa isqaawisay. Diintay ka baxday markii la dhaha arkay kulli Soomaali diintay ka baxday, diintay ka baxday, nabigay caysa, nabigay caysa, alayhi salatu wasalaam, nabigay caysa. Intaas lagaa daba yiri. Yaa ku dulma marka? Diinta inaa ka baxda haddii lagu sheegay dulmi miya? Haddii la sheegay inaad habar eeyadoo tumanaysa tahay dulmi miya? Dulmi miya? Maaha dulmi. Cid ku dulumta ma lahan, laakiin waa kuu dhiman yahay. Dulmi iyo daalimnimo iyo hoog iyo ba iyo gablan waa kuu dhimay oo kow kuuma joogo. Ee maalinba intaad maalin soo suuro, "Ala dulma, wala dulma," oo xaar ooyin camal loo riicayo, ooyin xaar camal ah. Nacalatullaahi calayk.
Yaa tahriibta aan la maray dhabarkayga ku qaaday.
Yaa qaxba bintul zina, soo celi intaan igu qabo.
Ku qaaday in wiilkayga without reason. Yaa tahriibta aan la maray dhabarkayga ku qaaday oo ciida.
Nacallaa wiilkaaga iyo adiga kugu yaalo, eyey eydu dhashay, sharmuutay qaxaabadee. Wiilkayga aan la tahriibo dhabarkayga ku qaadanaa. Yaa saqiirka sariirtayda jiifo oo adduunka hadda ku cusub maxaa ku samaysa? Dhabar 30 jir qaniisa oo cabaaya caraq iyo bakti la dilay dhabarkayga ku qaadaa leedahay. Kan maskiinkayga naayaa, aniga bilooyinka adduunka jooga maalmaha markaa dulminaysay kuma qaadin dhabarkayga, layguma soo operation. Siilkaa ka dhasha, habar siil weyn aataa, siilkaaga weyn waa kasoo baxay furdug. Aniga waa kasoo bixi waaye, ilmahayga kama soo bixi karaan siilka. Nacalatulla caleyk. Operationa umar waa lay jarjaray, qarab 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 qarab. Haddaan lay jarjar lahayn cunugayga gudaha ku dhiman lahaa. Naftaydaa risk u geliyey, naftaastayda ayaan risk u geliyey cunugayga, naftayda ayaan risk u geliyey, naftayda u qaybay, dhimashaa isku diyaariyey cunugayga dartiisa igu badbaado. Nacalatullahi caleyk. Markaasaa 30 jir waxaa leedahay dhabarkaa ku qaaday, aan la tahriibay. Nacallaa kugu taal, naxariis daran. Ilaahay kuuma naxariisanaayo intaasaas naxariis daran utaa. Never ever ha sugin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay ayaan ku dhaartay, inta aad noocaas qalbigaaga uu yahay Ilaahay kuuma naxariisanayo, bini aadana kuuma naxariisanayo, no one kuu naxariisanayo, even familygaaga ma jiro, even your family kuuma naxariisan doono, Ilaahayna kuuma naxariisan doono. 40 jir iyo 30 jir aa u oynaysaa bilooyin iyo maalmo cunug yaroo adduunka joogay ahayd waxaa dulminaysay, hooyo umulo operation ahayd waxaa dulminaysay. Nacalatullahi caleyk. Markaasaa Soomaali waxaa ka rajaynaysaa naxariis. Soomaali dabaala miya? Soomaali ma 30 jirka u helayaan? Saddexda maalin ilmaha jirna way dilaan miya? Saddexda ilmaal ilmaha jira way caayaan miya? 40 jirada 30 jirkana waa u heliyaan miya Soomaali? Markaasaa u oynaysaa ya. Weligay intaan meel kore diintaa ka baxda weligay ma dhihin dadka diintay ka baxda dhaha ma ahayn. Weligay intaan meel qabsaday ma aanan dhihin diintay ka baxday. Fiiri, because diinta markaa ka baxdane adaa ka baxa. Lakum diinukum wali diina, I don't care. Waxaa ogay xisaabiye inuu meel kuu fadhiyo, waxaa ogay Allihii ku abuurtay ee diinta lahay inuu meel kugu sugooyo, waxaa ogay inaa adiga malaa'igahaaga gooni kuu yihiin ana kuwayga, waxaa ogay inaad aaqira jahanabo leedahay, waxaa ogay qof kasta wuxuu shaqaystay inuu leeyahay. Kelmad qaldan nolosheeda kuma dhihin, ilmo kuwaaga weligay wax kama sheegin. Markaasaa intaad soo.
Dadka intaas haysto aa ii soo raacday. Maadan dhihin waa cunug yar, maadan dhihin waa umul, maadan dhihin waa hooyo qalan, maadan dhihin xataa cunuga dadka meeshaada kacayna ama adiga cunuga daaya waa saqiire waxba muu haleynine, maadan dhihin. Hawkaan aad Soomaali uga codsataa naxariis, hawkaan aad Soomaali ugu oysaa, hawkaan aad nooga rajaysaa wanaag iyo naxariis. Naclatullaahi caleyk, idamka Ilaahay oon idamkayga ahayn. Qof kastoo ku arka inaad usoo urtaan rajaynaa, urto dee urto, in meesha lagugu arkaba sanka lagaa qabsado cunugayga dartiis, biidnillaahi kariim, saqiirkaas dartiisa iyo anigoon ku dulmin oo aa i dulmisay, dulmiga iyo daalimnimada aa ii geysatay iyo cunugayga saqiirka, idam Alleh waxaan rajaynaa inaad ummadda urso laguu saaro. Inta hadda sida laguu nacay dhebel laguu naco ayaan rajaynaa. Waxaan rajaynaa adoo oynaya adduunkan inaad ka degtid biidnillaahi kariim, idankayga maahan. Adoo oynaayo inaad adduunkan ka tagtidaan rajaynaya. Adoo ciilanaa dhimane, adoo oynayaa dhimane, adoo calaacalayaa dhimanaysaa. Yaa ku dhahay maa qof oo xataa fiyo dulmisid? Naagahan aan umushi ahayn oo ilmahooda qaargaarad weyn ama ilmahooda u rooroon yihiin ama bilooyinka ama sanadaha dhalan, maxaa u dulmi weysay? Anoo markii dhalay maxaa ii kaa keena oo weliba operationa? Xaasidnimada intaas la eg soo kuguma jirin, naceebka iyo intaas la eg soo kuguma jirin, qalbiga intaas la eg soo maadan lahayn. Soomaaliya oynay marka waxaasoo dhan dadku way ogyihiin. Yaa moog ilmaha hadda dhalan doono iyo kaan hadda dhalay iyo laga yaaba inay ogaan. Dadka jooga adduunka dhan waa ogyihiin. Markaasaa xataa in lagu naxariisto, no one ku naxariisanaya, no one. Waa hoogaysaa, waa ba'aysaa, waa dhimanaysaa. Sidaa ii dulmisane Ilaahay subxaana wa tacaala ka daran ayuu dadka kuugu soo adeejinaya inay kuu dulmiyaan. Adduunye cadaabaa ku jooga, aakhirana cadaabaa ku joogaysaa. Tan kale mid kalaan kuu sheegaa, bini aadanaa u nooshahanayaa, bini aadanaa u noosha adoo 70 jir, anoo 30 jir bini aadan uma nooli. Ilaahay weyn bisa u noolahay, wixii xaggiisa Ilaahay iiga yimaada xataa qaniican ku ahay. Bini aadan xun oo futa ku xaarlaa oon ka sharaf badanahay, oon ka qurux badanahay, oon ka caqli badanahay, wax iiga imaadaa anaa dulmiyaa la kaa tegay. Laba maraa ooyaane, laba mar hooyaday macaan oo iga dhiman xataa way igu dhaafi weysay. Cunugeedoo dhintay u calaacalay, nacalla adiyo cunugaagaba kugu taalo. Anoo operationa oo umula oo lay dulmiye ah hooyaday macaana waaye. Ani halka shay oo iga oysii kara labada shayna waa hooyada iyo cunugayga. Weligay laba maraa ooye. Dadaa oynay, waa liicaaye, waa liicaaye, walaahi laygu goobtay, waa laygu goobtay, waa laygu goobtay. Saasaa kuu bahdilayna anaga noo oy, adigana 90-ka saasaa lagu bahdilaa. Bini aadan maa naxariis sugay? Dadka ku soo dulmiye aa sheegoosid maa naxariis sugoo sii oynaybo? Dabaalnimadaa doqon sidida doqon baa tahay, aad aa u caqli yar tahay. Oy, ani ooyintaad saasaa ugu raaxaysanaynaa, daawadayaasheedina saasay ugu raaxaysanaya. Cid kuu naxariisanaysa ma jirto, because adiga xataa adigaba naxariis ma lihid, adigaba saqiira usoo naxariisa yaaba qofka 20 jirka oo naxariis kaa sugaya. Cunug maalmo dunida joogaa naxariis kaa waaya oo Soomaaliya oo bini aadan ah oo naf ku jirto aan naxariis kaa waayey. Yaa waay 20 jirka Soomaaliga iyo 30 jirka adiga naxariis kaa sugaaya? Yaa waay? Manoo sheegi kartaa? Yoo uga jiraa Soomaali? Dir miya, Daarood miya, Hawiye miya? I don't know, ma aqaan, ma aqaan, ma garanayn anaga. Qofkaas adiga naxariista kaa sugaaya waa qof adiga gooni ah u taqaanid oo sixirkee baktigaad sheegaysa aa ku haysatid, laakiin qof caadiya Soomaali ah no, wax naxariis oo kaa sugaya malaha. Maalintaas wixii ka horreeyay waa laga yaaba Soomaali inay wax ku hayeen, laakiin maalintaa naag operation oo umule oo cunug yaroo saqiir ah meel inta usoo raacda usoo tiri, no way, cid naxariis kaa sugaysa ma lahan. Adduunka oo inaa ku dhamaysanaysaa, aakhir naartaa kuu balansan, jahanabo saana u oynaysaa.
Igala hartay oo dhibaatadan uga aan soo maray oo Ilaahay God bless Amerikaan dhahay, America Ilaahay igu keenay oo America ila caawisay. Dhulba hadda Jaamac Siyaad inuu tagaanka usoo tiray xabad lagala daalay, ma ilowdeen anoo ooy.
Dhulbahanta Jaamac Siyaad maa wiilkeeda dilay? Xew nabay hadda Dhulbahanta wiilkeeda gaangiyo ahaa, gaangiyaana dilay, waa lay.
Meesha maanta haddaan tago, aan berri shaqo bilaabi karo ama berri dambo address bis intaan helo aan shaqo hore ka gori karo. YouTube lagaa xiri, waa isqaawisay. Iimaan kugu jiro iyo diin aan leedahay midna ma jirto. Marna Nebiga calayhi salaatu salaam caay, marna Ilaahay caay, YouTube dartiisa isku qaawis. Gaajada maanta haddaa Afrika joogi lahaaday, qiilaan kuu sameyn lahayn oo YouTube isku qaawi lahayd. Waxaan dhihi lahayna daruuftaa ka tan badisay, daruufta iyo gaajadaa ka tan badisaan dhihi lahayna. Daruuf waxaa ku dhacdaan dhihi lahayna mentally u geysatay. Laakiin adoo Maraykan joogo YouTube lagaa xiray, soo dharka umaada dhigan ya. Ilaahay agtiis wax kuu yaala ma lahan. Ilaahay agtiis wax kuu yaala ma lahan. Bini aadanna warkiista haddiiba mar Ilaahay agtiis wax kuu oolin, bini aadankan Ilaaha abuurta gaal iyo Muslim moogdo in laguu soo adeejiye maahane, cid wax kuu taraysa ma jirto. In lagu amraa ka horeyso quluubta dadka, xataa waa loo amraa dadka. Maantay aniga Soomaali 95% way jecel yihiin, xataa anoo caynaayo, anoo iska celinaya jecel yihiin. Quluubtooda Ilaahay ii qasba ii soo jeediyey. Weligayna ma dulmin qof Soomaaliya. Weligay inuu idulmiyo oon jawaab xun siiyo, inuu idulmiyo oon tii xun ka baara maahana, nolosheeda Ilaahay ummadiisa kama dulmiyo. Ani Allaha subxaana wa tacaala gaal iyo muslimba dadku abuurta aniga ma jecel inaan dulmiyo. Gaal xataa hadduu yahay gaal, madaxaasaan saarana. Ama dadka aaminsan xataa gaalada muslimka bisaa la naxariistaa, I don't believe that. Aniga ummadda Ilaahay abuurta gaal iyo muslim way iga ammaangeli. Afka maalinta ila soo gashta, laakiin afka ciidda ku dara. Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay inaa isdifaacdid gurigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga iyo ilmahaaga waa difaaci kartaa. Diinta Islaamkaa qabto. Nafteyda markaa iigu imaateen iyo saqiirada aniga dhalay waa nii cadaabaa maahana aakhira nii dira. Diintaa qabto, wax dembiga iga soo gaaraya malaha. Kelmad weligay dad ma dhihin aniga ilaa aan jawaab bixinaya maahane, weligay cidna kuma xadgudbin. That's why dadka oo dhan ii jecel yihiin. That's why Soomaali oo dhan ii rabaan, because quluub nadiifaan leeyahay. I have a good heart. Waxaan leeyahay wadna caddaan oo nadiifaan leeyahay. Aniga wadna madow ma lihi, sida adigoo kale black hearts ma lihi. Aniga black heart ma lihi, wadna nadiif oo madow baan leeyahay. Ilaahay damiir bini aadanimo igu shubay, dareen wax iska celiso igugu daray ii karti, naxariisaa liisiiyey aniga aan gaal iyo muslim ugu naxariisan karo. Saqiiradana maba kusii jiraanbo. Cunuga saqiirka, war ani Etoobiya naagaan dili rabaa cunug ay xambaarsantaa darteed ku day. Gabadha ina adeerteeda hada waxay ku nooshahay Canada, Xamdi Cali Deeq. Wallaahi bilaahi talaa qaladka iga gasha naagtaas Ilaah ogay. Anoo garaaci rabay cunug yariis soo qabsatay ee dhashay, saqiirkaas dartiisaa u daayay. Aabbaha wase anoo Afrika joogo, Etoobiya joogo, naag aan garaaci rabaa cunug yar ee xambaartay dartiis u daayay. Ka waran, fiiri, salaadaa looga baxaa ilmaha saqiirada eh, salaadaa loo faaruqaa liwajillaahi adoo taagan wejiga Allah subxaana wa tacaala markaa taagantaa aa looga leexdaa ilmaha saqiirada, wax kaleeto ma loogala baxaa. Ka war, naaga iiga badbaada aan rabay inaan garaaco oon dhulka ku jaro, wallaahi bilaahi, oon saas u wilfin lahay, aan saqiir gabar yar ee dhashay ay soo qabsata. Way ogeed inaan ilmaha jecelo oo cunug aan xaggayga sharaf u keliya. Way iiga badbaadeen, nasiibkeedaa saaciday, cunugteedaa saaciday. Waxba uma samayn kari, waxba kama samayn kari, waa iska bax. Intaan qabsada maa kubooda cunug yar qabsid, cunug maa dhul ku dhacay. No way, naxariis daraas ma qabi. I don't have aniga naxariis daraas, wadnahaas ma lihi, wadnahaas ma lihi. Waa noqonaa le ani cunug yariis ah waa laygaga adag yahay. Ana marka kuwaan dhalay, how can you, sidee iiga rajeynaya cunuga aniga dhalay inaan kuu daayo dhibaato intaa u geysato? Cunug islaameedaaba laygaga adag yahay oo saqiir islaameede, saqiir islaameed ayaaba laygaga adag yahay. Sidee cunugayga aniga aan ku daayaa qof dulmiyey Soomaaliya? Sidee ku daayaa? Cunugaagaad maanta igaga adagtaa aniga, adiga aad dhashay, saqiirka adiga dhashay waa igaga awood badantaa. Ani maanta dartiisaan kugu daynaa.
Lahay iyo wixii kula mid ah habrihii kale oo Soomaaliyeedba, I don't know wadnaha aa leedihin, anima sheegi karin. Wax wadnaha aa leedihin ma jiro. Bini aadanka wax aa kula joogtiin ani ma garanaya, laakiin wadno kulama joogtiin. Koley beer bini aadan kuma joogtiin iyo wadno. I don't know wax kalaa nagula joogtiin. Sixir iyo bakti aa nagula joogtiin, sixir iyo bakti aa nagula joogtiin, bini aadanimo nagulama joogtiin. Because bini aadanimo markuu lagu leeyahay waa dadkoo dhan, bini aadanka dadkoo dhan waay. Waxaa la yidhi waana abuurisaa ka horreysay. Qof kasto suu Ilaahay u abuuro waay. Gaaladan aa ujeediin, gaalnimadaasi ay ku dhashteen maahane, sida annaga waay. Qaaraa cusuri marka lagu leeyahay, hadda dadka cusuriga lagu leeyahay kale waa habartaan maamalyuunoo naxariista lahayn oo respectiga lahayn oo bini aadanka ahayn. Kuwooda kaleetana qalbi fiicana la siiyey oo bini aadanimo aa la siiyey. Markaasay waxay wanaaggii iyo jeceelkii iyo bini aadanimadii wax weyn la eh. So waana abuurisaa ka horreysay. Allihii ku abuurtaa marka hore qalbi xun ku dhex dhigay. Soo qalbigaaga xun annaga hanala soo aadin, black heartigaaga annaga hanala soo aadin, 70 jir gus raadinaysa annaga hanala soo aadin. Faasiqad baa taha, uma daarataa inaad faasiqad ku abuurtid. 70 jir markuu gusaa rabaa TikTok ka dhex yidhaaho, 30 jiro iyo 20 jiro maxaa laga filanaa? Soomaaliya ilaah niigu dhaariye, 30 jiro iyo 20 jiro maxaa laga may raadsata markay annaga noo sheegayso? Waa kana marka ee leedaha. Fiiri, fiiri.
Aggressiveka la ahay qooq bay haya. Nin baan rabaa, so nin ma haysto. Waxaan aggressiveka la ahay qooq bay haya. Nin baan rabaa, so nin ma haysto.
Okay, ma raadsatid. TikTok ma wuxuu noqda suuqa gusaska lagu iibinayo? Qooq jibi miya TikTok? Qooq maa lagu dhex jibiyaa? Buris ma ayaa lagu jibinaya qooqa? Raadsanoo si akhlaaq u raadso. Annaga dhagaha naga wasaqeynin, hana noola imaanin wasaqdaada iyo qurunkaaga iyo baktiga aad raadinaysa adoo 70 jire. Naagahan da'da yar leh iyo gabdhahan aan weli guursan iyo garoobadan ha wasaqeynin. Nacalada kugu dhacday.